Waa maalin kale oo cajiib ah, sidoo kalena isku hambaleynayaan ardayda iskuullada ku yaala degmada Balcad, gaar ahaan kuwada fasalka 12aad ee dugsiga sare ee aan aniga ka mid tahay maanta inuu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. In ka badan 400 arday aan ka mid ahaa ayaa maanta degmada Balcad ugu soo gabagaboobay imtixaanka, kaasi oo muddo isbuuca ay u fadhiyeen. Haddaba waa sidee dareenka ardayda guud ahaan ee degmada Balcad ee maanta ee usoo dhammaaday imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare?
Wallaahi alxamdulilaah, awalan marka koobaad Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh, annagoo nabad qabna meeshaana keenay, haddana annagoo nabad qabna nugu dhammeeyey. Bahda meeshaana farxaddayda ama dareenkayga waxaan kala qaybsanaa dhammaan familkayga, hooyaday, aabbahay, dhammaan familkayga, khaasatan hooyo iyo aabbe. Si gaar ah waxaan meeshaan ugu mahad celinaa ama farxaddan rabaa inaan kula qaybsado hooyaday macaan Deeqa Cumar Axmed, ugu soo barbaarisay akhlaaqdan iyo adaabtan. Alxamdulilaah, waxaan rajaynaynaa natiijo aan ku wada faraxno dhammaan bahda Imaam Nawaawi, natiijo aan ku wada faraxno oo aan ku wada faanno in Ilaahayna siiyo. Maadaama aad saaxiib qaali igu tahay, haddana ka mid tahay ardada maanta imtixaanka nagala gelaysa, adiga laftaadu tahniyadda qayban kaaga wadaa. Waa mahadsantaa.
Halkan waxaa taaganahay iskuulka Imaam Nawaawi. Aad iyo aad u faraxsanahay maanta inuu imtixaanka noo soo dhammaado. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah. Ardaydeedana waa idin xiis doonaa insha Allah, iyo macallimiinteeda waa idin salaama.
Kalintaas ardayda maanta form four-ka ah mataqaanaa maanta imtixaanka usoo dhamaaday. Waxaan ardayda Soomaaliyeed u rajaynaa insha Allah guul iyo gobonimo.
Waa sidee dareenkaaga maanta?
Dareenkay aad aad u faraxsan maadaama galaaskii mataqaanaa form four aan ku kala duwanahay ee mataqaanaa rajaynaya mataqaanaa mustaqbalkii inuu guul gaaro insha Allah. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka mataqaanaa codsan lahaa inayna soo duceeyaan.
Xuseen, waxaa ka mid tahay ardayda maanta degmada Balcad ugu soo idlaaday tartanka anraadi imtixaankii shahaadiga fasalka 12aad. Waa sidee dareenkaaga?
Dareenkayga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta imtixaanka inta uu soo dhammaaday oona dugsigayga ina Imaam Nawaawi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waayahay, maxaa filinaysaa maadaama aa isbuucaad usoo fadhiisay imtixaankan? Maxaa natiijaa filinaysa?
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inaan guul badan aan gaarno dhammaan ardayda sanadkani imtixaanka fasalka 12aad u fadhiisatay.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed oo waxaa hambalya leeyahay ardayda oo maanta imtixaanka qaranka u soo dhammaaday. Hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo si nabad ah maanta imtixaanka noogu soo idleeyey, imtixaankii socday muddo 6 maalmood ah. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale Maama Liin Xasan Maxamed oo ah maamada iskuulka Warjirow qarash iyo maal iyo maskaxba ku bixisay. Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tahay, Liin Xasan Maxamed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Oo ah maalin farxadeed oo aan jawi qurux badan kula qaadanayno ardayda fasalka 12aad ee dugsiyada degmada Balcad oo maanta uu soo gabagaboobay imtixaankii nadaamiga ahaa, imtixaankii qaran ee midaysnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadaysay. Ardayda hadda beerta ku sugan oo imtixaanku soo gabagaboobay waa ardayda iskuullada ka dhisan baadiyaha oo maanta farxadooda maamulayaashooda iyo TV-ga qaranka iyo maxaa la yidhahdaa saaxiibadoodba kula dabaaldegayo beerta dalxiiska degmada Balcad. Imtixaankii uu soo dhammaaday kadib Ilaahayay ugu mahadcelinayaan, annagana waanu ku xamdinaynaa, aadna waan u faraxsannahay shucuurteenna, maadaama ardaydii 12 sannadood wax la soo baraayay maanta Ilaahay uu furihii koowaad ee guusha dugsiga sare uu siiyey. Waxaan rajaynaynaa ardayda imtixaanka soo gabagaboobay maanta in natiijooyin ay ku farxaan, kaaliman sare oo muuqmuuqda in ay ka keenaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Waxaa hadda meesha joogo ee dabaaldegaya khaasatan waa iskuullada Garasbintow iyo Warjirow. Marka waxaan rajaynaynaa deegaanadaas oo baadiye ahaa waxbarashadii laga yagleelay, dadkii u dhabar istaagay oo u dhabar adeegay ee waxbarashadan sameeyey in maanta moraalkooda uu aad u dhisan yahay.
Sanadkan qayb ayaan ka ahay ardayda degmada Balcad imtixaanka u fariisay misna maanta u soo idlaaday ee maanta markaasi isugu hambaleynaya, iyagoona natiijo ay ku qancaan filanaya. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.